Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawana halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebuweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aanu idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka dhex taagan beelaha Samaroon iyo Ciise, iyo sidoo kale dagaalka labada gal oo haatan dib u qarxi kara. Maxay tahay dhaqaayada militari ah haatan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxalado lama filaan oo kasoo korta aagaas, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo haatan si toosa ugu biiraysa dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Muxuu yahay hubka iyo sanada militariga ee la sheegay haatan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku wareejiyey shacabka beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon? Maxay hayseyiin dhacdooyinka lama filaanka ee haatan kasoo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale waxaa daawo doontaan xogtii ugu dambeysay dhaqaayada halkaasi ka socda iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, islamarkaana sidoo kale haatan waxa uu si toosa ee u shaaciyey in guud ahaantiisaba la magacaabo guddigaasi, haatan wixii ka dambeeyana ay yihiin guddiga sharciga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay si rasmi ah u aqoonsan tahay maamulkaas una tahay maamul dhammaystiran u tashada ayeysa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey musharixiintii la tartami lahaa Cabdicasiis Laftagareen waxay gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana bilaabatay qorshaha la xiriira in haatan si toosa loo hirgeliyo waa dhammaanba hirgelinta qodobada doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyey, falanqeyn iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadeel ku eegi doonaa barnaamijyadeedkan haddii ay buuna raali ka noqdo. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo biri daawada, kumid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka gare share gare wala silga asxaabta tartan qaybta farada nugrab oo ku mahadsantahay daawashada jaaqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegin halkaasi ay dib kaga soo cusboonadeen xiisado culus oo ka dhashay ka gadaal markii xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka, gaar ahaana ciidamada beesha Samaroon oo iskaashanaya iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise, ay haatan ka dhex qaraxday xiisad culus. Jabhadaha waysan aagaasi ka dilaacay oo kol sii horeyso soo ibaxay hoose dabayaaqada sanadkii tegey ee 2025 soo ibaxay ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay saameyn ku yeesheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ay qaadayso xukuumadda Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa horay u hor istaagay dadkaasi isku dayo kala duwan ay ku dooneen aagaasi inay dhaqaayo kaga sameeyaan, laakiinse haatan wararka saaka naga soo gaaraya amase maanta naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Salal, waa gobolka lagu magacaabo Salal ka tirsan galbeedka Somaliland, islamarkaana ah gobol laga jaray waa gobol laga jaray gobolka Awdal, ayaa haatan lasoo warinayaa in halkaasi ay ka tagaan xiisado culus ka gadaal markii xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka ee waa dadka shacabka haatan ay dhex martay isku dayo kala duwan iyo dibindaabyooyin xoog leh. Wararka soo baxaya ayaa sheegay xaalado culus halkaasi ay ka taagan tahay, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Ila wareedyo iyo saraakiil kala duwan oo xilka soo dadka deegaanka ka tirsan ayaa soo wariyey in haatan xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa, islamarkaana sidoo kale caga badan aan ku taagnayn. Waxay sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale ila wareedyada kala duwan ee deegaanka nala hadlay in xaaladda aagaasi ay tahay mid culus, islamarkaana sidoo kale haatan ay kasii darayso, tii ay sii dheertay in xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabkaaba ay horursi xoog leh, diyaargarow dagaal iyo sidoo kale dhaqaayo militari oo xarkaha goosta aagaasi ka wadaan, sida markaasi uu sheegay. Dhinaca kale, xubno ka tirsan dowladda Somaliland ayaa waxa ay ku eedeynayaan dowladda Jabuuti inay hubeynayso maleeshiyaadka beelaha Ciise kasoo jeeda ee deegaankaasi ku sugan. Horay dhowr jeer oo kala duwan ayaa eedeynta loogu jeeday maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana lagu eedeeyey inuu haatan sabab u noqday in dadka shacabka la hubeeyo, islamarkaana sidoo kale loo diyaariyo haatan inay qaadaan weeraro ballaaran oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland, taasi oo ah eedeyn culus iyo sidoo kale iskuday ballaaran oo haatan si toosa walaaca deegaanka usii kordhinaya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amniga ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaas oo u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo dhinaca kale ah. Macnaha arrintaas ay dhalisay saacadii lasoo dhaafay in dagaalo kala duwan ay ka dhacaan aagaas. Dhowr bilood ka hor amase bil ka hor, dagaal culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Garbadadan ayaa dhaliyay khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac.
In ka badan 15 qof oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dhintay, sidoo kalena ku dhowaad 50-meeyo kalena waa ay dhaawacmeen ka gadaal dagaalo la isku soo laalaabtay waagaasi ka dhacay, waxaana arrintaasi dhalisay in xiisada gobolku ay cirka gasho, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaaran yeelato. Docda kale, daawadal, haddaan eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa si rasmi ah u dhammaystiray guud ahaanba wax kasta oo rajo ahay oo laga qabay inay wada hadlaan dib isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxaana uu soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu maanta oo Isniina soo magacaabay guddiga xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka ee maamulkaasi, xilli uu taagan yahay khilaaf culus oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo haatan isu rogay gacan ka hadal iyo sidoo kale awood military in la isku adeegsado. Guddigan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Shuceeb Nuur Xuseen, iyadoo la faray inuu si deg dega u howlgalo, islamarkaana sidoo kale uu gudagalo waajibaadka shaqo ee loo egmaday. Ujeedada dhismaha guddigan ayaa ah inuu si gaara uga shaqeeyo doorashada golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo midda madaxweynaha oo haatan muran ka taagan yahay, la iskuna hayaan maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulka amase mucaaradka Koonfur Galbeed oo garabka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida markaas ay muujinayaan tallaabooyin kala duwan ee soo baxaya. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeedka ku aadan magacaabista guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162, 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq.
Si kastaba noqotee, tallaabadan ayaa uga sii daraysa xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka galbeed Koonfur Galbeed, iyada oo xaaladdu ama xiisada labada dhinac isku dhegtay gacanka hadal ama isku rogtay gacanka hadal. Waxaana hadda u muuqataa in Lafta Gareen uu hadda u bararay in doorashada iskiisa uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo qaaday wadadii Axmed Madoobe oo hore doorasho gaara ugu qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysan Lafta Gareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay sii wadaan gudashada xilalkooda sida ay yihiin ee inta laga helayo madaxweyne sharciga. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo iyadoo soo saartay qoraalka ayaa sheegtay inay muhiim tahay waa in laga hortago firaaq maamul oo ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale in la ilaaliyo xasiloonida iyo sii wadida adeegyada maamul iyo kuwa bulshada ee degaan. Madaxa sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku jiraan muddo dhaaf xileed oo u baahan Xal waafaqsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada. Sidaas daraaddeed, wasaaradda oo la tashanaysa odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa si gaar ah ugu xil saaran ilaalinta maamulka dhisan iyo sidoo kale buuxinta xilalka ka banaanaada maamulka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Si kastaba noqotay, xiisada labada dhinac ee ka dhexaloosan dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ayaa maraysa meel xasaasi, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay isku fara saareen gudashada waa gudaha maamulkaasi, gaar ahaana magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka mid ah musharaxiinta saameynta leh miisaanka culus, iyo sidoo kale Xildhibaan Aadan Saransoor, isaguna ka mid ah xildhibaanada taageersan maamulka Laftagareen, ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ay kula kulmeen Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka. Sidoo kale shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Baydhabo ayay si gaar arrintaasi kaga hadleen. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaana yidhi sida tan.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa, Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto.
Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Wixii warar ay kasoo kordha, daawadale, wararka warbixinada muuqaalada ku xiga inuu ku soo gudbi doona guud ahaan daawadale barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalkaasi inooga tan kulanti dambe waxaan idinkaga tagay sida nabadgelyo, nabadino kulanta amaanaha Allah.